Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kuu sheegayaa shan sababood oo ay daraaddood aada maantay, haddaba maantadan daraaddood inaad furato YouTube ay u tahay. Shantan maado awgood daraaddood u furo YouTube channel. 6 daqiiqo ama 7 daqiiqo, laga yaabo 5 daqiiqo inay noqoto, ayaan kuu sheegayaa shan arrimood oo haddii aad dhegaysato bilow ilaa dhammaad noqonaya daqiiqadihii ugu fiicnaa noloshaada. Miyaan idhahdaa videogan ka hor? Sidaasaan dhahayaa. Waan wada ognahay in YouTube-ka lacag laga sameeyo. Waan wada ognahay in passive income waxa la yidhaahdo aad ka samayn kartid. Lacagta markii laga reebo, haddii uu ku kala kaco YouTube-ka, waxaan ognahay in aad fame waxa la yidhaha heli kartid ama caan aad noqon karto. Haddaad caan noqotona, caannimada laftirkeeda ayaa asad ah, sababtoo ah sidaad wada ogtihiin, reer Mudugku mahmaah baa jirta ay yidhaahdaan oo ay ku mahmaahaan. Mahmaahda waxaa la yidhaahdaa "Indha adeeg waa raasimaal." Waxba hadal idinku daalin maayo. Waxaanu gelaynaa mawduucii aan maanta ka hadlaynay oo ah shan sababood oo ay u tahay inaad YouTube furato maantay, ayadoo aanan ka hadlayn lacag iyo fame midna. Kan waa buuggayga. Waxaan qaatay buuggan kadib markaan YouTube-ka bilaabay, laakiin sababtan u qaatay oo soo laaban doonaa, ayada ka bilaabi mayno. Sababta koowaad oo ay u tahay inaad YouTube aada furato 2022-ka, annagoon ka hadlayn lacag ama caannimo, waxa weeyaan, sidaad u jeedaan, anigu waxaan ahay nin dhiiroon, kaamarada indhaha ku fiiqaya, hadlaya, raba inaan wax idiin sheego. Weliba keliya intaas ma ahee, waxaan idhi shantan daqiiqo waxay noqon doontaa shantii daqiiqo oo noloshaada ugu fiicnay. Sidoo kale waxaad u jeedaan meesha aan taaganahay inaysan ahayn meel aan soo diyaariyey oo aan magaranaysaa ugu talagalay inay qurux qurux iyo waxaa noqoto. Run ahaantii gadaasheeda waxaa ka muuqda falaaskii aan biyaha ku kullaysanayay iyo frinjeerkii xaafadda. Laakiin waxaasoo dhan waxaan u soo hadal qaadayaa oo aan u meeshin garanayaa intaan u gudbin, waxaan rabaa sababta koowaad inaan idiin sheego. Run ahaantii waxbaan ka tilmaamay. Sababta koowaad waxa weeyaan, markaad YouTube bilowdo oo aad kaamaro soo qaadato oo aad hadasho, waxaa koraya waxa la yidhaahdo self confidence. Waxaad noqonaysaa qof isku kalsoon. Waxaad ku dhiirinaysaa inaad hadasho, waxaad ku dhiirinaysaa inaad dadka wax u sheegto. Noloshuna 99% waa communication ama inaad la samayso xiriir dadka kale oo kula nool. Dadka qaar maba shaqaystaan, subaxdii ayay kacaan, communicationkooda iyo social skillskooda awgood ayay noloshooda ku dabaraan. Dadku way jecel yihiin inay la sheekaystaan bay jecel yihiin, inay la fadhiistaan bay jecel yihiin. Qadaday ka bixiyaan, quraacday ka bixiyaan, gaari bay ku wadaan. Mararka qaarkood safaro ayaa laga bixiyaa, sababtoo ah qofkaasi waa qof social ah. He will entertain them during the time they are with them. That's why. So self confidence waa muhiim. Waxay muhiim u tahay daily lifekaaga, waxay muhiim u tahay shaqadaada. Haddaad qof isku kalsoon ahayn, macaa shaqadaada ma gudan kartid. Sidaa la adligeed YouTube-ku wuxuu ku siinayaa markaad kaamarada hor fadhiisato, mararka koowaad waa gama dhahaysaa. Haddaad dib u fiirso videoyadaydii hore, waxaad arki doontaa aniga oo hadalku igu dhegdhegayo, aniga oo kaamarada waan dhididi jiray mararka qaarkood. Laakiin mar walba oo aad ku train garayso kaamarada, waxaa koraya confidencegaaga. Taas waa number koowaad. Tan labaad waxaa weeye self confidence waaye.
Communication skills. Communication skills waxa la yidhaha ayaad baranaysaa. Dadka qaar, cilmi baarayaasha caalamka, waxay dhaheen qofka 3 seconds buu haystaa inuu ku caalamka ugu sheego qofkuu yahay. Sidaa la adliga qaabka aad meeshan markaad YouTube-ka aad furato oo aad camera ka hadasho, waxaad baranaysaa tendencies-kaaga. Waxaad baranaysaa mararka qaarkood inaad gacmaha si u qolqolloociso. Waxaad baranaysaa inaad qosol la yidhaahdo qosolka xishoodka aada qosasho mararka qaarkood oo aan loo baahnayn. Ma aragtay qofku u sheekeynaya oo hadal ku dhahaya oo haba qoslaya oo haba qoslaya si bahdilaad ah? Qofkii oo dhan waxaa hadalkiisa macnaha ka qaadaya qosolkaas yarkaa. Marka adigu markaad halkan fadhiisato oo aad camerada ku hadasho oo aad aragto adigoo tendency samaynaya ama waxyaalo aan magaranaysaa hoos u dhigaya personalitygaagii, waxaad bilaabaysaa inaad ka shaqayso. Sidaa la-adligeed wuxuu camerada iyo YouTube-ka ay kaa caawinayaan in ay kor u kacdo communication skillskaaga. Waa midda labaad. Midda saddexaad waxa waaye, waxaan ballan qaaday inay 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo videoga noqdo, inkastoo aniga ay fiican tahay 8 daqiiqo inuu noqdo, sababtoo waxaan gelin karaa xayeysiisyo badan oo kala duwan 8 daqiiqo hadduu noqdo. Haddaan xayeysiisyo badan oo kala duwan videogan geliyana, waxaan helayaa lacag ka badan intaan heli lahaa hadduu videogu soconayo 5 daqiiqo. Taasna ku darso, waa bonus videogan la socda. Waxaan u gudbaynaa maadada saddexaad ama sababta saddexaad ay tahay inaad u furato YouTube-ka. Waxa weeyaan waxaad baranaysaa nafsadaada, qofkaa tahay. Waxaad u isticmaali kartaa YouTube-ka sidii therapy oo kale. Lacag badan ayaa lagu bixiyaa caalamka therapyga. Therapy waxaa la yidhaahdaa inaad si cilmi nafsi ah isku daaweyso shaksiyan, nabar aan muuqan oo kugu yaala inaad daaweyso ood ku daaweyso hadal aad hadasho. Waxaa loo tagaa therapist, waxaa loo sheegaa afaarahaaga, waa lagu horbooyaa, lagu ooyaa ama sidaa tiraahdo, kadibna waxaad dareemaysaa relief. Halka YouTube-ka inaad aragteen baan u malaynayaa, dad badan waxay u isticmaalaan therapy. Wixii ku dhacba way yimaadaan ayagoo ilmeynaya, soo fadhiistaan, way noogaga sheekeeyaan. We feel sorry about them. Waxaan u qornaa commentiyaal badan, kadibna waxay helaan relief. Waxaan u dirnaa wadnayaal iyo hugs, then they feel good after the video, inkastoo dad badanna si qaldan ay uga faa'iidaystaan. Waan ka gudbaynaa middaas, sababtoo ah ma haysano waqti badan, videogu inuu gaabtaan rabnaa. Midda afaraad, waxaad baranaysaa YouTube-ka marka aad gasho skills. Waxaad baranaysaa sida camera loo duubo, waxaad baranaysaa sida codka looga fikero, waxaad baranaysaa sida wax loo edit gareeyo, waxaad baranaysaa sida thumbnail loo sameeyo, waxaad baranaysaa sida layr iftiin qurux badan oo aan videogaanu lahayn, sababtoo ah ujeedadan kalaha waxa waaye self confidence, inaad ii sheego inaad YouTube duubi karto, inaad video duubi karto adigoon lights haysan, adoo codkaaga xun yahay ka gudub. So waxaad baran kartaa transfer skills, transferable skills waxay isu yidhaahdaan luuqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo, oo ah haddii aad good ku noqoto maalin walba video qaldan kaleba soo geliso, maalinta dambe editing fiican aad YouTube-kaaga soo geliso, waxaaba dhici karta inuu YouTuber kale oo kaa views badan uu ku hire gareeyo oo lacag aad ku qaadato skillskii aad ku baratay xaafadda guriga dhexdiisa ama madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya laga yaabaaba inaad aad maasha aan maalin hasheena, maxaa la dhahi jira, aan maalno hasheena maandeeqey aada soo saarto videoyada madaxweyneyaasha. Kasoo qaad yarkan Cali Ducaale, 5 years ka hor wuxuu ahaa Garow joogay, he was nothing. Haddana is cameramanka madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu ahaa ninka la yidhaaha Farmaajo, haddana wuxuu u yahay Xasan Sheekh. Shaqadiisa uu sii haystaa. Waxay sug aan iska tirtira bahashaan, maba nadiifinba. So transferable skills waxa la yidhaha ayaad baranaysaa. Haddaan ka gudubno maadada shanaad aan u gudubno wejigayga eeg. Maanta waxaan u ekahay Nin dhalinyaraa, inkastoo meelaha qaarkood cercera ay ka muuqato. Waa 2022-kii bishii lixaad 10-keedii. 10 sano kadib waxaa laga yaabaa videogan inaan YouTube ka daawado, haddii Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ii daayo, oo aan dib u fiiriyo noloshaydii maanta iyo noloshaydii maalintii. Waxaan ula jeedaa waxaa weeye, intaad YouTube-ka duubaysid maalin walba waxaad documenti ku sameynaysaa, you are documenting your life. Noloshaadii baad documenti garaynaysaa maalin walba, meeshaad martay, wadcigaad joogtay. Dadkii waaweynaa waxay, dadkii hore waxay haysan jireen albumo ay daawadaan, laakiin maanta album ma jiro. Wax walba wuxuu ku jiraa iPhone Pro Max. Maantu kaa qaraabayaa the whole life iyo sawiradaadii oo dhan way raacayaan. Laakiin haddii aad camerada iskaga duubto oo aada YouTube ka dhigto, wuxuu noqonayaa daa'im. Haddii Ilaahay cimriga u daayo wiilkayga wiilkiisa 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 awowgood Cabdirasaaq, waxay arki doonaan maantay isagoo videogan samaynaya. Awow, waa ku salaamay, iisoo ducee Ilaahay janna fardowsi inuu geeyo. Maantay videogeyga halkaanaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii aad ka faa'iiday wax fiican, fadlan subscribe garee, like saar, si aanu dad badan u gaarsiino. Waa mahadsantahay. Tan iyo video kale intaanu ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.